Xisbiyada mucaaridka Somaliland ayaa magacaabay guddida qabanqaabada xuska 18-ka Mey, taasi oo gaara mucaaridka. Waxaanu xisbi walba magacaabay shan xubnood, kuwaasi oo marka laisku geeya labada guddi ay kala magacaabeen Wadan iyo UCID ay noqonayaan 10 xubnood. Xisbiyada mucaaridka ayaa sidaasi ku sheegay war-saxaafadeed ay si wadajira u soo saareen, waxaana lagu yidhi war-saxaafadeedka: Hoggaanka sare ee xisbiyada qaranka UCID iyo Wadani, iyagoo ka duulaya ahamiyadda maalmaha xuska qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ay u leeyihiin dalka iyo dadka, iyagoo wadatashi dheer iyo falanqeyn culus ka yeeshay xaaladda dalku galay, islamarkaana la garwaaqsaday in xisbiyada mucaaridku si weyn u muujiyaan xuska maalmaha qaranka. Wadatashi dabadeed waxay isla garteen in maanta oo ay taariikhdu tahay 15-ka Mey 2022-ka ay soo wada saaraan liiska guddida qabanqaabada xisbiyada mucaaridka ee UCID iyo Wadani ee munaasabadda xuska 18-ka Mey. Guddida qabanqaabada ee xisbiga UCID: Xildhibaan Cali Xaamid Jibriil, Doctor Ismaaciil Maxamed Jaamac, Mudane Yuusuf Kayse Cabdilaahi, Mudane Ibraahim Cabdi Xuseen, Marwe Xaliime Xuseen Yuusuf. Halka uu soo magacaabay xisbiga Wadani Mudane Axmed Cumar Xaaji Cabdilaahi Xamarji, Mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, Xildhibaan Barkhad Jaamac Xirsi Batuun, Mudane Maxamed Sadiiq Cabdilaahi Dhame, Marwe Foosiye Maxamed Xirsi. Waa markii ugu horreysay ee taariikhda Somaliland ay xukuumadda iyo mucaaridku si gooni gooni ah kala xusaan xuska 18-ka Mey. Tallaabadan ayaa imanaysa xilli toddobaadkii ugu dambeeyey ay meel sare gaadhay muranka ku saabsan doorashada ee ka dhexeeya xukuumadda iyo mucaaridka.